Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri ayaan soo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee kubadda cagta ku saabsan ayaan markaasi dul istaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo weliba warkii ugu weynaa xalaytoole, naadiga kubadda cagta ee Manchester United oo diiday dalab Barcelona oo ka yimid oo ah difaaca ugu qaalisan, xidiga ugu fiican United, midka aan la taaban karin, ninka birta lagu sheego ee United xaggeeda uga ah nin aan la taaban karin, waa ninka Harry Maguire. Xalaytoole jaraa'idka caalamku maxay qorayaan? Sheekooyinkii ugu qosolka badnaa dunida kubadda cagta waa ka qeyba oo barnaamijkan idin hayaayo. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aadaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne, Fernandinho wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, laakiin waa ka dhammaaday. Kooxda cusub isagu ku biiraya ayaa la ogaaday. Atletico Paranaense kooxda la yidhaahdo wadanka Brazil ayuu si rasmi uga mid noqonayaa laacibkan safka kooxdaasi. Cityna waa macsalaameynaya. Waxaa la doonayaa horto inaad taqaanid tallaabada aad qaadaysid, waa wax qurux badan. City fiiri, hadda waxay iska dirtay xiddiga cajiibka ee markaa Fernandinho ama ka tegay ama isagu uu doortay. Okay, maxaa la doonayaa bedelkiisa? Durba Kalvin Phillips baa lagu keenay oo ka mid a kuwa ugu fiican, kuwa loogu jecel yahay, kuwa aadka loo doondoonayo. Marka lagu leeyahay mashruuc waa kaa meelaha markaasi hal xidig aad maaragtay sanad raadinaysaan iyo 5 sano. Marka waa la kala tegay. Marka laydin leeyahay waa City, City waa kaa, waa shaqaysanaysaa. Durba xidigay rabto waa soo qabsanaysaa. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa markaa macsalaamaysay, isla markaana ninkan ayaa ka mid noqonaya kuwii ugu fiicnaayay taariikhda soo maray, isagoona ku dhowaad 10kii sano ee lasoo dhaafay isagu ka ciyaaraya garoonka Etihad Stadium. Fabrizio Romano ayaa isagu sheegay Atletico Paranaense in safkeeda isagu ku biirayo, isla markaana labada dhinac heshiis ay gaareen. Weliba 2 sano ayuu qalinka ugu duugayaa ninkan 37 sanada jira. Markaa ka waran, 37 sano isagoo jira ayuu qaabka u ciyaarayay, juhdi ku bixinayay, dadaalayay, aakhirkii aad arkeysa mustawo wanaagsan uu kusoo muuqanayay. Marka ma sahlanayn marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Roma ee wadankaasi Talyaaniga ayaan ka hadli doonaa. Horta nadiga kubadda cagta Roma iyagu waxay ka shaqeynayaan sidii saxiixa u qaadan lahaayeen. Shaqo qurux badan bay xilciyaareedkii hore qabteen. Ninkii ahaa Mourinho wuxuu awooday xidigaha inuu dhiirigeliyo, shaqo ka qabto, waxuuna ay sameeyaan, isla markaana kooxdu dhiga cusub uu ku shubo. Haddaba Clement Lenglet ayaa la tilmaamayaa in looga gacan haatinayo magaalada Roma ee wadanka Talyaaniga ama qalbigiisa. Mourinho ayaa u arka laacibkan ku fashilmay kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana markii uu imanayay ka hor, ninka markii uu imanayay wuxuu ahaa laacib shuba oo aan sahlanayn oo derbiya oo aan la taaban karin, laakiin muddo yar kadib waxaad aragteen laacib jilcan sida jalaatadii oo kale, iska qaboob, aan wax badan markaas samayn karin. Wuxuu noqday laacib isdhigtay. Markaa laacibiin xitaa waxaa jira dagaalamaya oo noocma isku dayay inay wax uun soo bandhigaan, lakiin markii uu imanayay waxa uu ka mid ahaa kuwa ugu fiican oo la war kan ma hesha baa lahaa, war Ramos baa ka soo baxay baa layidhi Safiye markuu ka imanayay, saas baa lahaa. Laakiin hadda Ramos iska dhaafe, xataa ma dhehaysid kooxda buu ka soo baxay. Marka nadiga kubadda cagta Olympique Marseille iyo weliba naadiyo kale baa doonaya, isla markaana ku ciriirinaya, laakiin 30-ka bisha Juun ka hor ayaa la tilmaamaya ama xitaa waqtiyadaasi inay noqon doonto waqtiga Barcelona ay ka iibin doonto wiilkan. Diyaar bay u tahay inay iibiso, laakiin kooxihii waxay doonayaan mushaaraad. Xidig kasta mushaar waali buu qaadanaya, marka kama bixi karayaan kooxuhu. Marka in kooxo xaal mastuur lagu wada mooyaane, way isla markaasi isku dhibaatoon doonaan reer Barcelona marka iyo weliba kooxaha xidigaha ka doonaya. Haddaba ninkii ah Romelu Lukaku waa laga yaabay. Nadiga kubadda cagta Inter Milano waxaa lagu leeyahay ninka Romelu Lukaku isagu goorma safkeeda si rasmi uga mid noqonaya? Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wax walba horta la dhameeyey, isla markaana keliya uu harsan yahay waktiga ama ballanta sida rasmiga loogu dhawaaqi lahaa. Lukaku waxa waaye Mar kale inuu burhaantiisa banaanka soo dhigo waay, maxaa yeelay ninku waa ku fashilmay Ingiriiska oo United buu ku fashilmay, oo wuxuu ku fashilmay Chelsea waqtigiisii hore, Everton buu xoogaa ka sameeyey, Inter buu kusoo burqaday, Chelsea buu usoo laabtay, haddana waa fashilmay. Hadda marka mar kale waa in dhiig cusub uu isku shubaa, isla markaana shaqo kale uu qabtaa, maahane tii hore baa markaasi ku shaqaysanaya waa la iska diiday, maxaa yeelay taadii hore waa tagtay, fashil baa kaaga dambeeyey. Haddaba maalimada Arbacada ayaa la qiyaasayaa ninkan in San Siro si rasmiya loogu dhawaaqo. Telegraph ee wadanka England baa sheegaysa, waxay leedahay Arbacada ay noqon doontaa waqtiga lagu dhawaaqi karay, weliba xitaa tijaabada caafimaadka buu isagu ka gudbi doonaa dhowaan, iyadoona markaa kadib naadiga Talyaaniga ay ku dhawaaqi doonto Romelu Lukaku Inter Milan safkeeda isaguna soo maray. Romelu waxa waaye ninka waa sanad qurux badan buu ku qaatay Inter, oo weliba xitaa rekoorkii Ronaldo burburiyey, cajiib ahaa. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa dee Tottenham iska tago, ninkii la mido ninkii Conte ahaa. Marka ha qiimaha lakaad Inter ay kusiiso kuma siin lahayn. Nadiga kubadda cagta ee PSG xidigeeda Neymar Junior warbixin dheer baa markaasi laga qoraya. Shabakada Marca ee wadanka Spain waxay ciwaan kaga dhigtay go-aankii xumaa iyo laacibkan oo ugu dambeyn ogolaanaya inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee PSG. Shabakada RMC ee wadankaasi Faransiiska, shabakadan waa Radio Monte Carlo, war weyn ayay qarxinaysaa, islamarkaana waxay leedahay xidigo badan baa kooxda laga diri doonaa, ilaa iyo 10 laacib markaasi Neymar Junior baana ku jira. De ninkaa markaasi Mbappe wuxuu yihi: "Ma rabtaan inaan sii joogo? Haa, kooxda hala nadiifiyo," buu yihi, "hala nadiifiyo kooxda. Ha Neymar ha laga bilaabo, kuwa kale ha lagu daro. Messi sanadkan saab iska baxayaba." Ha wuxuu yihi ha lagu daro, annaga waxaas kuma jirno buu yihi, kulli ha laga diro kooxda, sanadka dambena Messi hala buriyo le fiiraade hadduusan Janaya dhihinba. Marka ninkaa nin joogsanaya maaha. Waxaa leeyahay Neymar ayaa markaasi isagu filimaan buu isagu iska soo dhigdhigaya bartiiso, waa ninan shaqaysanaya maaha, laakiin horta bixitaankiisa ma sahlana. Lakiin xogtii ugu dambeysay waxaa la tilmaamaya isagu inuu ogolaan karayo kabixitaanka kooxda kubadda cagta PSG. Manchester United iyo Chelsea iyo naadiga kubadda cagta ee Newcastle baa isku haysta. Manchester United heshiiska Neymar wardiyoona intaan ka marayaane, ha waa sidee xaalkoodu? Horta ma sahlana, laakiin waan arki doonaayo. Haddii war PSG 200 iska dhaafe, 50 milyan haddaad tiraahd Neymar waa idin siinaysaa. Ha isaga horta ka baryaysaaba bax, isaga afkiisa in bax laga helo ka horeysa wax walba. Haddii bax laga helo, ha PSG rajadeedu waxay tahay markaas inay tiraahdo: "Walaalayaalow, ha de ninkaa dad ku qanciseen, waxaad rabtaan iska bixiya, xataa deen iska dhaafe." Arsenal hataa waa siinaysaa oo idaa ku caanbaxda ayuutada iyo weerarinta iyo 50 sano kadib aan ku siinaya iyo shaqadeeda way. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa lagu leeyahay shaxdii adkayd ba xilciyaareedka dambe heli doontaa, weliba xitaa mid ka mid ah shaxaa ugu adag marka la eego. Markaad fiirisid gosha waxaa ugu jira Mendy, Silva, Chalobah, Dela iyo weliba ninkii ahaa Mount, Kovacic, Sousa iyo James. Weliba weerarka waxay noqonayaan Sterling garabka bidixda, midigto Dembele, afka hore Cristiano Ronaldo. Yaa ku celinay oo lagu kala tegayaa le mooyaane. Ma shaxdan ba inta laga hortago laleeyahay war ha la celiyo kooxdan ama markaasi kooxdan ha laga hor istaago? Ma kooxdan baa koox ku dhiiran karaysa oo dhihi karaysa waan joojinaynaa? Absolutely lama sugayo kuwa, marka lama sugayo, unbelievable bay noqonayaan. Marka kuwa cidda hor istaagaysa ma jirayse, banaankaa lagu kala maraya. Waxaa leeyahay oo madinka ah nagu kala wada. Marka Chelsea shaxdaa bay isku heli doontaa xilciyaareedka soo aadan, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Warwarkii ugu qosolka badnaa xalay toole shabakadaha waaweyn ee Ingiriiska saaka qabsaday baan ka hadlaya. Labada naadi ee Barcelona, laba naadi oo kala dara inay yihiin, waxay isku haystaan baa leeyahay Harry Maguire. Labadoodu wax fiyo inaysu ku jirin baa idiin sheegaya ama maskax qaba. Maxaa yeelay waxaa leeyahay macnaha sidaad shabakadaha waaweyn ay qorayaan baan ka hadlaynaa, oo Sun ha noqoto ama markaasi Daily Mail iyo siday qoreen markaasi warkooda baan eegi doonaa. Horta waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa diiday dalab ka yimid Barcelona, isla markaana Dion haddaad dooneysaan oo idin siinayno waa inaad lacagta kusoo dartaan xidiga ninkii ahaa Harry Maguire. Yaa wax rumaysan karaya warkan? Horta qof rumaysan karaya caqligiisa ma gelayo, laakiin reer Barcelona warkaa markii loo sheego qadhaa qabanaysa obaal waxaa ah Qaar badan baa isaga tegi doona oo dhihi doona masaas baa bis way ma taageeri doono. Dad badan oo Barcelona ka haajiraya waa la arki doonaa, iska sug idinka. Haddaba shabakada Dasan ee wadanka Britain ayaa waxay tilmaamaysaa Barcelona inay daneyneyso ninkii ahaa Super Harry Maguire. Ninka ayaa la qiyaasaya safka kooxda kubadda cagta Blaugrana in uu aadi karayo, laakiin maxaaba la aadaaba? Waxay tiri naadiga kubadda cagta United 80 milyan iyo Harry Maguire kusoo dar. United waxay tiri ma difaacii ugu qaalisanaayo 80 milyan aan ka bixiyey? Waryaar raalli ahaado, iiba maaha bay yidhaha kan. Warkan ma taqaanaa baa la yidhi super markaasi Maguire cadowga koowaad ee De Gea miyaadan garanayn baa lagu yidhi. Marka waar waxaa la yidhi idinku shaqo ma qabtaane. Ha United waa carootay oo waxay tiri annaga lama taaban karayo ninkaa, marka waxba lagama sheegi karayo. Marka weerarka adduunka bay qaadayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaanay ku qaadayaan baa leeyahay kooxdaasi Barcelona. Barcelona marka waxaa leeyahay sida warbaahinta ay tilmaamayso waan ka hadlaynaa, ma aha Fabrizio kama la arkin, laakiin xoogaa laga arkay ayaa laga arkay Daily Mail iyo The Sun iyo ayaa markaa wararkan qoray marka la eego. Laakiin si kastay aataba warkan ayaa dad badan horta ku noqday war lagu qoslo, sababtoo ah kuwa qaadanaya iyo kuwa diidayaba waa kuwa kala daran. Maxaad lagu diidaa ninkan? Isaga waxa waaye kiilkii kooxda xilciyaareedkii hore ayuu ahaa. War Eric Bailly ayaa dhaamayba ninkan xilciyaareedkii hore. Okay, ayib, ma la diidana si markaasi kuwa qaadanaya iyaguna miyay arki waayeen wixii xilciyaareedkii hore uu sameynayay ninkan? Iyaguna waa in la isweydiiyaa, isla markaana waa wax cajiibo la yaabi doono sida kelmaddu macno u leedahay. Marka Manchester United sheekadeedu waa cajiib baa leeyahay. Haddaba war ninkii Lionel Messi ahaa maanta oo kale sanadkii 2016-kii, macnaha waxay ahayd shalaytool oo kale bay ugu beegnaydo, laakiin la saacadahaasi farqi baa udhexeeya. Waxaa lagu leeyahay 4-2 baa markaasi lagu garaacay markaasi rigoroyina Copa America. Maalintaas Messi wuxuu ku dhawaaqay inuu iska casilay gebi ahaanba ciyaaraha caalamiga kadib markii Copa America laga qaaday, laakiin qadartu waxay keentay in 2021 xilciyaareedkii hore isagu uu qaado Copa America xulkiisa Argentina, laga yaabana koobka dunida, maxaa yeelay 40 cunug buu isku soo totoostay haddo waa dagaalami karaya. Xogtii ugu dambeysay ee laga helayo nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, hambal iyo Gunners Arsenal xalaytolo way dhameeyeen heshiiska Gabriel Jesus, rasmiyanna safka kooxda kubadda cagta ee Arsenal buu kaga mid noqonayaa. Already heshiisku waa la ogolaaday, de maalmaha soo aadan baa la iclaaminayaa. Marka hore baan idinkugu sheegnay oo heshiiskan waa iska dhamaaday oo xalatol waa sheegay, laakiin war horeba dee 2 maalin ka hor baan idin sheegnay, waxaan nidhi Arsenal Jesus waa dhamaysay, hambalyo. Marka keliya iclaaminta unbaa ka harsan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Liverpool wiilkii u ciyaari jiray David ninkii Divock Origi maanta wuxuu u duuli doonaa magaalada Milano ee wadankaasi Talyaaniga. Halkaas buu tijaabada caafimaadka kaga gudbi doonaa, kadibna uu ku saxiixi doonaa laacib AC Milan. Isagu noqon doonaa laacibka Milan buu ku biiri doonaa safka kooxda kubadda cagta Milanello ayuu ka mid noqon doonaa. Wiilkan xusuustiisii ugu weyneed goolkiisii uu ka dhaliyay Barcelona waxaa loo doortay mugta goolkii uu ku gaadayay ee dambe. Goolkaas taariikhda buu galay, wuxuu noqday 10kii sane lasoo dhaafay mise ma aqaanaba adi taariikhda kooxda kubadda cagta Liverpool gool ay dhaliso xidigeeda ay dhaliyaan kii ugu fiicnaa ee la dhaliyo buu noqday. Goolka midkood remontada buu ku yimid, midda labaad iyagoo laacibiinta ay taagan yihiin buu ka dhaliyey. Marka nasiibkiisa horta waa cajiib, wuxuu iska ah laacib iska keyda, haddana horyaalka Dorwin buu ku lahaa, Everton buu ka dhalinaya aakhiru saac, waa lasoo gelinayaa kula Newcastle buu ka dhalinaya, waa lasoo gelinayaa, gool buu ku caawinaya, yacni nocma biti socdo buu ahaa. Waa nin aada u dhibaato badan baa, cajiib uu ahaaba. Haddaba nadiga kubadda cagta Arsenal, war Arsenal sanadkan xitaa Chelsea iyo Man United ma ka daba hadli karaan? Ha see uga daba hadlayaan dadkan? Waxaa waa warfiri nin qaatay Fabio Vieira, hadda markaasi Jesus qaatay, haddana uu miiska wadahadalka la fadhiya ninkii ah Raphinha. Ma ninkaa baa lagu aadaa? Bilaahi ma ninkan baa markaasi dhihi karaysaa dad aanba hal saxiix qaaday ilaa hadda aad dhihi karaysaa adigu waa saas oo waa la bardhigaya? No, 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 see ula babardhigaysaa? Arsenal ayaa jadwalkeeda dejisay qaabkii ula hadli lahayd Raphinha, isla markaana waqtigay la kulmi lahayd toddobaadka soo aadan ayaa lagu ballamay. 65 milyan oo geniga sterlinka bayna ka geenayaan. Barcelona way ku jiraan, laakiin Deco wuxuu leeyahay war nin halkaa ha tegin. Cunugan wuxuu leeyahay war makuu sheega Deco, nagadaa dadkaas waxba ma hayaan.
Jeebkooda faaruqe, maxaan sameynaynaa? Ninkun wuxuu warnayo cidda duruuftiyaa lagu nicin, waa kooxdeydii hore, taariikh weyn bay leedahay. War wuxuu yidhi ani Arsenal baan isaga biiraya, ha wax kale oo aan sheegayo ma laha. Marka ninka isaguna weli Arsenal buu ku dhegan yahay, xaalkuna weli ma uusan dhammaanin. Waan arki doonaa Divock Origi haddii Milan yahay, Raphinha Arsenal inuu noqdo baa suuragala. Todobaadka soo aadan baa Arsenal kalfadhi xasaasiya bay la yeelan doontaa oo lagu dhameynayo sheekooyinka iyo weliba heshiiska laacibkan. Haddaba maxaa ka cusub Angel Di Maria? Horta sidaad ogtihiin, Angel Di Maria buuq fara badan baa ku gadaaman heshiiskiisa. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay laacibka Angel Di Maria nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona iyadu way dooneysaa, laakiin wax dalab rasmiya laacibka u bandhigaya ma jiro. Juventus baa diyaar u ah oo rabta, weliba xitaa saacadihii lasoo dhaafay way la hadlaysay oo priority-ga iyadu lafsadeed waxay siinaysay Paul Pogba. Marka heshiiska Pogba la dhammaystiro, markaas baa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Barcelona iyaduna ama xitaa Juventus mid uu qaadan doono. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin laacibka aad baa markaasi ugu kalsoon yahay in isbedel uu dhici karayo, weliba ama Barcelona ama Juventus. Juventus laakiin aad bay u dareyneysaa oo waayo kuwan weli wax dalaba sooma bandhigin. Nin Dembele la yidhahdo baa isaga dheedheelaya iyagu. Dembele nin la yidhaahdo waawaaye kooxda dhan ba asay waxaa yiran tahay, aduu wax ka dhe heshiiskii 3 cisho kadib uu dhacayaa. Adiga nin Ilaahay madaxiisa marka lagu leeyahay Dembele madax nin caafimaad qaba maaha marka lagu leeyahay been maaha, ama marka nin madax falluuq qabo waaye marka lagu leeyahay been maaha. War fiiri, koox dhan baa u xayiran baa lagu yiri. Fiir ninkan waxay ahayd xiddi kale hadduu aan la mar waa la kala tuuri lahaa. Maxaa la kala tuuraad? Waa nin madax adag, waxba kama qaban kartid. Marka waa kaa xogtii ugu dambeysay naadiga kubadda cagta ee Manchester United, Barcelona. Fabrizio Romano muxuu kaga hadlay Frenkie de Jong kadib markii wararka ay soo baxeen calaytole? Fabrizio wuxuu leeyahay Manchester United waxay wadahadallo direct ama toosa la leedahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dabcan waxay isku dayeysaa dalabaad kale inay diyaariso ay geyso. 65 milyan oo geniga sterlinka bay geenayaan. Markii hore 60 milyan bay geeyeen. Adonis baa ku jiray waxoogaa lacago abaalmarina, macnaha dee qodobadaas hadduu isbedel gala, haddii saasa. Kii hore waa lasoo diiday 60-ka. Had intan waxay ka fekerayeen sidii 5 milyan ay ugu dari lahaayeen. Ha kuwa gacanta laga gooyey ma istaahilaan reer Glazer, ma dhihi maya, ma dhihi kartid adiga. Waxay ka fekerayaan baa lagu yidhi 5 milyan inay ku daraan tan iyo waqtigaas. War Harry Maguire ba 80 milyan waa ka bixinayseene, ninkan maxay tahay? Maxaa loo diidaya? Ha ani ma fahmin. 80 milyan baa Harry Maguire waad ka bixinayseene, maxay tahay caqabada ninkan iyo weliba sheekadiisa haysata? Haddaba aad baad mahadsantihiin, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga intaa. Insha Allah falan qiimaha maanta ayaan ku kulmi doonaa barteeda gaarka Facebooka hoos, linkiga hoose ayaan idinkaga tegaya, halkaa tag, follow dhaho. Barnaamijyo xiise badan baan ku baahin doonaa iyo weliba wararka deg dega ee suuqa kala iibsiga. Salaam.